Wax taagan yihiin, ka daaya kaarka, halkaa ka daa, halkaa ka daa kaarka, halkaa u coday, halkaa u coday, Wadani, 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 kubso, kubso. Ma hubtaa? Ma wallaahi baa inaad ku riday? Ma hubtaa? Magaca Ilaahay mad ku Reer isbedel doonow, idinka hawliidiima taalee nasta. Dowlad bilaa sfeer ahna waa dowlad bilaa madaxa, waa dowlad bilaa indhaa. Ii yara qabo, halkaa igu yara qabo. Habar Jeclo dawada yadaa noo haysay, show kiniinkaba yadaa qaybisa, kawaalida yadaa qaybisa, ka caafimaadka yadaa qaybisa, furaha jannada yadaa qaybisa, ka cadaabta lagu geliya yadaa qaybisa, kuwii maha aakhira oo kuwa ifka. Fahmaysa? Waa dadku way kala fikriya aragtidu weeye. Waa la isxushmaynayaa, waa la iskaraameynayaa, waana la iska dhaansanayaa baa kuri. Noloshaasaa la iskugu qabanaya dhab sii daa, xitaa cidi kaa yeeli mayso. Noloshaan ku hayaa, saan usii daayaa, waan hayaa, xejiyaan kugu soo gaaray ba ka dhacaysaa. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshadii dadka laga baray. Soo dhawaada. Waxaan barteedu gula wadaagi doonaa muuqaalo runtii aad u la yaab badan. Xildhibaan Guriiji oo hadlay iyo sidoo kaleeto Boqor Buur Madow oo hadlay. Boqor Buur Madow waxa uu ka dhawaajiyey oo uu sheegay arrin runtii aada u qosol badan. Waxaan barteedu gula wadaagi doonaa sidoo kaleeto reer ka mid a Samaroon ama Gadabiirsi oo iyaguna hadlay, sheegayna codkoodu halka uu ku aaday. Haddaba intaas marka bartaa kaga imaado, waxaynu ka horeyn doonaa Boqor Buur Madow. Boqorkaynu ka horeynaynaa. Boqor Buur Madow waxa uu sheegay arrin runtii aada u farxad badan, dad badanna aad ay surprise ugu noqon doonto, kana mid ah sabraysadii uu sheegayey musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, bal haddaba ila daawada muuqaalka Boqor Buur Madow sii daa.
Bilaa Subeer Awal ma socoteen, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin, ma khaldamaan. Codkoodii anaa idinku sheegaan haddaanu ahay, fariimo hoosaanu isu diraa. Waxaan idinku bishaaraynayaa sheegaantii inay Cabdiraxmaan Ciro wada dooranayso. Beeshii qaaliga ahayd ee Subeer Awal inaad wiigani intaanu dhammaan inay codka siin doonto Cabdiraxmaan. Hawl badan idinma taalo. Dowlad bilaa Subeer Awal ma socoteen.
Waryaa, waxa uu sheegay inaan musharaxa xisbiga Wadani, dhammaan taageerayaasha Wadani iyo dhammaan guud ahaan reer Wadani oo dhan saa isugu soo dubo, reer isbedel doon oo dhan, wuxuu yidhi: reer isbedel doonow, idinka hawliidiima taalee nasta, waanu idii haynaa codkii. Dowlad bilaa sfeer ahna waa dowlad bilaa madaxa, waa dowlad bilaa indhaa ah. Iyagana waanu haynaa, iyagoo doonaya inay dhistaan dowladooda, qabyo tiraan, toostoosiyaan, buusbuuska iyo jacdadka ka biiyaan, giigiijiyaan, iyagoo doonaya weliba ayaanu idiin haynaa. Boqor Buur Madow, waanu kusoo dhaweynaynaa. Aad baad nooga farxisay, gobonimaad noo samaysay, dadnimaad noo samaysay, shaksiyad wanaagsan baad samaysay, waanaad muujisay. Halkan hal muuqaal baan dhex raacinaya. Cawlo qabyaaladiistaad, qabyaalad baad bilowday. Anuu qabyaalad ma taageerin, reerna ma taageerin, xusbiga Wadani baan taageeray. Xusbiga Wadani hadduu qabiil noqday, kuwa kalena waa qabiila, taa ku xisaabtan. Laakiin xusbiga Wadani haddaad u aaminsan tahay inuu yahay xusbi qaran, kana mid ah saddexda xusbi qaran, macnaha taa macnaheedu waxa weeye inaan qabiil taageerin ee saddexdii xusbi qaran mid ka mid a aan taageeray. Wuxuu yidhi nin raggii hore u hadlay, wuxuu yidhi: kolley baa aabihii wasanay. War haddaan dhinaca kala tegi lahaan horgal baan noqon laha, haddaan dhinaca tegana qabyaaladiistaan noqon lahaa. Soomaalida marnaba kama amaal helaysid. Shalayba waan ololeynayey, durbaanka waan sitay, calanka waan sitay, waan codaynayey. Maantana isbeddel baan dee doonayaa. Intaas ma wax weynba? Shalay toole ma maantuu Wadani qabiil reerkayga noqday? Shalay markaan ka ololeynayey, shalay markaan ka giijinayey, shalay markaan cilibta ku hayey, ya ma muxuu ahaa? Ma garac buu ahaa? Waa maya. Waan eegnay, waan cumaamadnay, waanu saarnay. Waxaana maaha boqortooyo, waanu ka rogaynaa brito 5 sano kadibna Ciro ardeg baanu leenay. Eesha ma miu iska degayaa? Waa maya, ma degayo. Annagaa xidhayna boorsada weliba. Waa hagaag. Waxaan doonayaa bartaan idigula wadaago Xildhibaan Guruuji. Bal Xildhibaan Guruujana ila eega.
Walba kaadharka tiriya, ha seexanina ilaa kaadharka tirisaan. Hadday doorasho tahay waa laysugu kayo tagaa. Cudurkaa yar baa nagu jiray, cudurkiina waxaa naga saaray baaqaa. Maanta waanu caafimaadnay, Somaliland oo dhammina waa caafimaadnay. Allahuma salli.
Ii yara qabo, halkaa igu yara qabo. Habar Jeclo dawada yadaa noo haysay, show kiniinkaba yadaa qaybisa, kawaalida yadaa qaybisa, ka caafimaadka yadaa qaybisa, furaha jannada yadaa qaybisa, ka cadaabta lagu geliya yadaa qaybisa, kuwii maha aakhira oo kuwa ifka. Fahmaysa? Show waxaan wax qaybiyaaba waa iyaga. Show waan u doonan garan weyneun ya, waayo markaad dukaan tagto.
Dee biyeysi haddaad tirahdo taydh kuma siinayo, biyaha dalbatay unbuu ku siinayaa. Sho annaga lambar qaldan Habar Jeclo ka dalbanaynay, lambarkii saxda ahaa baanu helnay, si fiican baana loo dabiibay. War waa mahadsantihiin. Waa marka koobaad taasi. Marka labaad waxaan doonayaa inaan bartaydu gula wadaago xildhibaan Guruuje halkee buu ka istaagay baaqii iyo hadalkii beesha Habar Jeclo ay soo saartay.
Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa baaqii ka soo baxay guddida guud ee beelaha Habar Jeclo iyo salaadiinta iyo haddii alla kuu ruyo boqorrada. Qodobkaa haddii aan hadalkeyga ugu horreysiiyo, waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi waagii kontonaadkii ayaa war uu ku farxay oo aad iyo aad dareenkiisa u taabtay loo sheegay ninkii la odhan jiray Cabdigahayr ee gabyaaga ahaa. Kadib subaxnimadii ayuu gabay tiriye, wuxuu yidhi: warka xalay curaagtow xaggaa ceelka laga keenay ee niman caweyskii siday iyo culima noo sheegtay in sida cilmiga eebbahay ugu cibaadaystay aniguba ciyaar baan isrogay coomirkaan ahay ma ku caafimaadeen gobay cadaadadee tahay. Horta warkaasi war caafimaad ah oo waddanku oo dhan caafimaadiyey, oo rajadii waddanku ku caafimaaday, oo mustaqbalkii waddanku ku caafimaaday, oo midnimadii waddanku ku caafimaaday, oo wadajirkii waddanku ku caafimaaday buu ahaa. Salaadiinta iyo boqorrada iyo odayada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhalinyarada baaqa ah beesha uu quseeyaa ka soo baxday waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, baaq wanaagsan baa soo saarteen, rajadii waddankaa noolayseen, yididiilo cusub iyo naruura abuurteen.
Hadal iyo dhammaantii xildhibaan Guruuje wuxuu kusoo gabagabeeyey: Habar Jeclay, waad naga qosliseen, qosolkaad naga qoslisiiseen ee caafimaadka le baryaha bagooska dambe ka qoslayey. Waxaa ka baqaya Somaliland in lagu ixtiraafo. Waa hadallo ka mid ah hadaladii xildhibaan Guruuje. Waana filayaa in farax intaa yar dhoolla cadayska banaga baryahanba labada lugood ba isku hay dul saarana, saasun banu qoslaynaa. Warniyo nimanka Habar Jeclo gobsana, warniyo meel baad iigu qorantiin, meel dhac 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 saas aad meel iigu taallaan. Waa hagaag. Intaas halkaa marka kaga imaado, reer ka mid a ama jifo ka mid a Samaron Siciid beyle daawada sii daa, sii daa.
Guddidu wuxuu ahay soo saartay Habar Cafaan waxay u go'aamiyeen.
Ka daa baan leenahay, adeerkayow ka daa, adeerkayow ka daa. Maanta waad shaqayni, horena waad u shaqaynaysa, waanad shaqayn doontaa.
Codkayaga waxaan siinaynaa ururka Kaah iyo madaxweyne Cirro iyo ku-xigeenkiisa.
Inanka, inanta, odayga, islaanta Habar Carfaan ka baydha habaar baan u ridnay, calaamad Ilaahay ha ka muujiyo.
Waxaanu sheegaynaa Habar Cafaan hadday dibadda joogto.
Are Habar Carfaan waa ujeedaan, waa lagu kala baxay. Kadaa baa maray ay marayaan, kadaa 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 jiirkaygiyo heesti waxa u baxaysaa kadaa kadaa. Halkaasay Samaroon marayaan. Samaroon wax taagan yihiin kadaaya kaarka, halkaa kadaa, halkaa kadaa kaarka, halkaa u coday, halkaa u coday, wadani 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 wadani, kubso kubso. Ma hubtaa? Ma wallaahi baa inaad ku riday? Ma hubtaa? Magaca Ilaahay mad ku waa arrin kale iyo cagaysa saar kale iyo qosol kale. Haddana cagaha saa isugu kaayo dul saaran, kadaa kadaa jiirhkaygii kadaa kadaa. Ya in waxaan ka baqayaaba intaan seexdo inaan sooba toosiba kari waayeba, si aan 30-ka cishe ka hadhay doorashadaa soo toosown, waddankii isbedelay, dadkii isbedelay, magaaladii isbedeshay, fooqaq, guryo, biyo gurigayga hoostiisa maraya, halkaasoo maruxaad igaga socoto, ACgii nagu socdaa, dadkii waxaan ku yidhi faraxsan. Aryaare aryaa, aad barta idiin salaamaya. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya, meel dheerna muuqaalka gaadhsiiya oo garida. Intan muuqaalka ku xukun doona waxaad gataysa amaana Allah. Kolley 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 la kala tegi maayo, meena la kala aadi maayo. Hadal xun, cirdi xun, sharaf xun, karaamo xun, af xumo iyo runtii isirnacayb xumi yaanu inaga dhex dilaacay. Waxa weeye waa doorasho, waxa weeye waa aragti, waxa weeye waa isbedel, waxa weeye waa hore u socod, waa dadku way kala fikriya aragtidu weeye. Waa la isxushmaynayaa, waa la iskaraamaynayaa, waana la iska dhaansanayaa baa kuri. Noloshaasaa la iskugu qabanaya dhab sii daa, xitaa cidi kaa yeeli mayso. Noloshaan ku hayaa, saan u sii daayaa, waan hayaa, xijaan kugu soo gaadhay baa ka dhacaysaa. Marka waxa weeye qof walba fikirkiisa xor buu yahay.
Laakiin adaflagaadada iyo cayda inaga reeban. Aabba umahadsantiin. Muuqaalada sii la garay, sii share gareeya, 300,000 ee subscribe-tana madaxa dalaqdam kaga dhiga. Bye bye.